Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbi wasalim. Maantana waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka sheekeeyo oo ku saabsan kow, shirkii Mudulooda maalmo dhaweed dhammaaday, ra-iisul wasaaraha cusuba la sugayo iyo saadaalintayda ra-iisul wasaarihii hore mustaqbalkiisa iyo qodobo kale. Aan ka bilaabo beesha Mudulood. Horta waxaan leeyahay hambalyo beesha Mudulood, waxaan leeyahay hambalyo, waad mudnaydeen inaad shirtaan, Soomaaliyana waa idiin han weyneed. Kala daadsanaantiinana Soomaaliya wax badana uga maqnaa, xisaab badan ayaa uga maqnayd. Soomaaliya xisaabtii uga maqnayd inay soo laabatana waa rajeynaya. Waa marka koowaadee shirka sida loo soo abaabulay iyo tirada kasoo qayb gashay. Haddee beel anigu shirkeed ma arkayna, waxaan arkayay qoomiyad shirkeed. Maadaama aan qoomiyad shirkeed arkayay, waxaan isleeyahay wixii ka soo baxayna war qoomiyadeed waa ah. Aan soo qaado qodobadii shirka ka soo baxay inta aan ka xusuusto. Qodobadii shirka ka soo baxay waxay ahaayeen in beesha degaanadeeda la xoreeyo, in beesha degaanadeeda wax laga qabto arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha asaasiga, maamul gobolka Banaadir State, Banaadir State in la dhiso iyadoo lala wadaagayo cidda ay qusayso oo ay ka mid tahay dowladda federaalka iyo beelaha kale ood wadaagga beesha la ah ama deegaanka kula shirkada ah. Qodobada kale waxay dowladda federaalka ah ugu baaqeen inay muddaxileedkeeda doorasho ku qabato, doorasho lagu heshiis yahay ay muddaxileedkeeda ku qabato, si waddanku uga baaqsado qalalaase siyaasadeed iyo mid amniba. Qodobada kale oo ay beeshu ku baaqday waxa weeye inay beeshu dib u heshiisiin beelaha Soomaaliyeed ee ka bilaabato ood wadaagta oo ku tagta Soomaali guud ahaan ay gogasheedii fidiyeen. Taasoo ah wax aan beel Soomaaliyeed hadda hore u samaynin. Beel Soomaaliyeed oo inkastoo Habargidir ay ku shirtay Hobyo, laakiin dee uma buurnayn shirkoodu Sida shirka beesha Mudulood, sida shirka beesha Mudulood uma buurnayn, wuxuu ahaa shir beeshaas muuqaalkeeda ku kooban. Waxaana ka garanaysaa shirka beesha Mudulood waxaa ka qayb galay ama hadal jeedina laga siiyey inta aan hubo saddex madaxweyne dowlad goboleed. Waxaa kaloo ka soo qayb galay saddex madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare, wasiire hore, xildhibaano hore, senatare cusub iyo kuwo hore, xildhibaano hore iyo senataro hadda xilal haya intaba. Laakiin ka Habargidir way awoodi weysay wasiirada dowladda federaalka ku matalo, wasiirka arrimaha guduhu ka mid ahaa, inuu shirkaas tago isagoo Farmaajo raalli gelinayo, awoodi waayo. Khayre oo prime minister waddanka ahaa oo beeshaas dadka uu ku matalo ra-iisul wasaaraha ahaana waa awoodi waayey inuu tago isagoo ku raalli gelinayay Farmaajo. Sidaa aawadeed beesha Mudulood wasiiradeedii wixii jagahayay iyo waxaan jagahayn iyo wixii jaga soo maray iyo saddex ka mid a dowlad goboleedyada waddanka ka jira ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aniga luqaddaa midda dambaan aan isticmaalaa, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Dowlad goboleed waa macno xun tahay, waxayna ku macno xun tahay dowlad hal gobol ka jirtay ay macnuhu akrinaya af Soomaaliga. Shuruudaha dowladahana waxaa ka mid ah in gobol laysku geeyo, dee in gobolla laysku geeyaa ka mid a. Marka dowlad goboleedyo maahane, waxa weeye waa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, xubnaha dowladda federaalka wey sida saxa ah oo sharci ahaan ay u dhisan tahay, saas wey. Arrintaasi marka waa arrin aan isleeyahay shirka Mudulood waxay u tahay muuqaal aan ka soo muuqan meelihii kale oo shirarka lagu qaban jiray. Taasi marka waa maanta inaan ka hadlo waxa igu dhaliyay. Aniga bishii shirkii Habargidir kama hadlin. Maadaama aan xataa anigu beeshaas ka tirsanahay, aniga waktina aan u haystay inaan ka qayb galo, kama aanan qayb gelin, sababtoo ah waxaan dareemayay culaab siyaasadeed oo saarnayd oo ay beesha dhexdeeda adeegaas uu ka jiray, oo dee ogaasye iyo xataa ay xoogaa ka cagajiidayeen. Marka sida maadaama ogaasyeyo qaar xataa ka cagajiidayeen, xilliga lagu beegay oo xoogaa aan islahaa dowladda federaalka waa ugu tala gashay, waxay ku beegtay shirka dowlad goboleedka Galmudug dib loogu dhisayay ayay ku beegtay oo Dhuusamareeb ka furmay. Dad marka dadka qaarkooda waxay u arkeen shirkaas mid lagu xagaldaacinayo maamulkaas dowladda federaalka, iyadoo shirkaas inay nuxurka ka disha rabtay sidaas u muujiday, sidaasay propagandadeedana ku diyaarisay. Hase haatee waxa ka soo baxay ma xumayn, Shaqada ay hadda hayaanna ma ilama xuma, waa fiican yihin oo laakiin waa shanqar yar yihiin, waa shanqar yar yihiin. Sidii markii horeba ay u muuqaal yaraayeen weli u shanqar yar yihiin, oo hadda activity tira badan iyo ma arkaya, inkastay soo kabeen meelihii laga carqaladeeyey oo beesha dhexdeeda ahayd ay iska soo kabeen, haddana weli waxbaa ka dhiman. Marka shirka Mudulood baaqa uu jeediyey, waxaan is leeyahay waddada Soomaaliya ay u baahan tahay wey. Maxaan u leeyahay waddada ay u baahan tahay? Soomaaliya waa inay inta wada hadasho nidaam dowladeedu iyadu ay leedahay ay dhisataa. Nidaam dowladeedu iyadu ay leedahay waa inay dhisataa oo ay ka guurtaa nidaamkii gumaysigu uga tegey. Sababtaas waxaan u leeyahay dadka Soomaaliyeed nidaamka dowladnimeed ee jira ee adduunka ka jira oo dhan dad kooban ayaaba wax fahmi kara, oo bulshada Soomaaliyeeda waa tiro kooban wey. Bulshana waxay ilaashataa wax iyadu ay leedahay. Waxaad ogtihiin dhaqamada beelaha ka dhexeeya laguma xadgudbaan wey. Xeerarka qabiilooyinka waa waxa aan asalka u leenahay. Xeerarka qabiilooyinka, qabiil walba qabiilka kale xeerkiisuu dhowraa. Reer hebel waxa kala dhexeeya waa tixgeliyaa. Hadday isku yimaadaan oo ka wada hadlaan muran kamaba dhasho, sababtoo ah laakiin meeshaas hoosuu ku dhammaadaa, kor ma soo gaaro, nidaamka dowladeed sooma gaaro. Inkastoo dhanka Somaliland uu yahay midka ugu roon, oo dhanka Somaliland uu yahay midka ugu roon, kuwa ku xigaana ay yihiin nimanka la yidhaahdo isamada Puntland, waqooyigana guurtida nimanka la yidhaahdo oo iyo kaabaqabiiladooda ay la shaqeeyeen dhaqanka oo dhaqan iyo siyaasad iskaabay leeyihin. Siyaasad dhaqanka u hoggaansanto oo dhaqanka waxay soo jeediyaan aqbashana waa leeyihin. Waana meesha ay ka maqan tahay dhanka koonfurta ka maqan tahayoo dhaqan iyo siyaasad iskaabaahu ma jiraan. Waxaa jira siyaasad dhaqanka iyadu qaabkay rabto u isticmaasha, maalinta ay rabtay isticmaashaa, oo hankool maalin reerka in la oota loo baahan yahay ayaa lagu isticmaalaa. Waxa ka yimaadaana ma ahan wax bulshada ka yimide, waa wax markaas la macmilay weeye, dhaqan la macmilay weeye. Dhaqankaas la macmilay waxuu fool xumeeyey noloshii bulshada uu fool xumeeyey. Waxaana u fool xumeeyey wax adeegahoo la qaban karaa ma jirto. Ammaankii waa iska xumaaday, sababtoo ah caaqil aan beesha xukumin, dowladda mushaar ka qaata, beelna aan xukumin, oo beesha haddii loo dira aan waxba ka gelin, isaguna in loo diraba aysan barnaamij borogaraamkiisa ahayne, ma inuu ayaga wax u yidhaahdo qolada samaysatay oo mushaarka siida inuu wax u yidhaahdo keliya ay tahay weeye waxa ka jira. Marka shirka in Soomaalidu wada hadasho, wax ku heshiido, waxa ay ku heshiido loo bedelo qaanuun lagu dhaqmo, sharci lagu dhaqmo oo dowladnimadeenna aas-aas ah. In waxaad og tihiin 60kii waa arkay dastuurkii 60kii. Dastuurkii 60kii saddex luuqadoodu ku qornaa anigu aan arkay. Saddexda luuqadoodna dadka Soomaaliyeed 5% iska dhaafay, 1% ma ayan aqoonin. Ingiriisku ku qornaa, dadka Ingiriiska yaqaanaa 1% ma dhammayn. Talyaanigu ku qornaa waa la mid oo ahaa. Carabigu ku qornaa Marka lasoo dheereeyo 2%, 3% ayay noqon kareen, maadaama ay bulshadeenu bulsho muslima ay ahayd. Ka warramahee wax afafkaas ku qoran qofka lagu dhaqayaahu muxuu difaacaa, muxuuse yaqaanaa, muxuu xuquuqdiisa ku raadsadaa oo dastuur ah oo u yaqaanaa? Ma garan kartin wax ay noqon karto, waa maya. Marka markay dadka Soomaaliyeed in badanoo wax kamid ahi wax qori karto af Soomaaliga loo qorana maba jirinba nidaam iyo dastuur. Waxaa jiray qof tala qofeedaa jirtay, madaxweyne dictatoraa joogay, waxa uu ku riyoodaa waddanka u dastuur ahaa. Aniga waan xusuustaa, madaxweynuhu waa qudbeeyaa, waxa uu markaas ka qudbeeyo khudbadiisaasaa inta la qaadaa Bulletin Official loo soo bedeli jiray. Wixii ka horreeyey oo ay khudbadaasu ka hor imaanaydana waa la tirtiri jiray. Wixii ka horreeyey oo ay ka hor imaanaysana waa la tirtiri jiray. Wiigga dambe markuu xaflad kale ka hadlo, tii wiigga hore ee Bulletin Officiala lagu soo saaray qodobo kamid ahu wax ka hor imaanaya akri jiray, haddana khudbad ku akri jiray, iyagayaa la tirtiri jiray. Markaasaa kuwaa dambe isagaa laga daba waday, isagaa laga daba waday. Marka waddan dastuurkiisa iyo xeerkiisa dowladeed uu ahaa khudbad qofeed iyo shirka asaga uu gooxda uu xushay la yeesho waxa ka soo baxa. Dadka Soomaaliyeed oo marka da'dayda iyo wixii le ama ka weyn waxay yaqaaneen laba waxyaaloodaa naqayn. Kii wax yar garanayay oo iskuul iyo meelaha ama Talyaaniga iyo kasoo bartay iyo meelaha iskuul ku dhigtay, maba uu garanaynin dastuurkii 60-kii iyo maba uusan joogin, anoo kale ma aana joogin. Markaan wax akri karayna dastuurkii 60-kii laguma dhaqmayn. Dastuurkii 60-kii waxaa igu horreysay markii dowladdii burburtay, kacaanku markay burburtay aniga iigu horreeyey, sababtoo ah kacaanku waa laalay. Cimrigayga intii aan ama wax baranaya ama wax shaqaynayana waxay ku jirtay intii kacaanka. Haye, nin dhashay oo kale inaan 91-dii dhashay oo kalean aan noqday, sababtoo ah iska dhaaf dastuurka waddankeenne, midka waddamada kale xataa idea kama aanan qabin, sababtoo ah haddii aad markaas kuwa waddamada kale xataa ay idea ka qabto, waxbaad xataa ku qiyaasi kartaa. Marka arrintaas marka shacabka Soomaaliyeed marka waxay u baahan tahay, qodobka loo baahan yahay waxaa weeye: kow, war horta dadka Soomaaliyeed ha yeesheen nidaam dhaqan dhaqaale oo siyaasadooda iyo qaanuunkooda ku qotama. Sababtaasna waxa weeye, haddee waa ummad muslimiina, waxa ay qoranayaanu xayndaabkaa shareecada islaamka ay ku jiraan, kama bixi karaan, waa muslimiin weeye. Hadda waxaa ii muuqata in nala docdocaynayo oo nala ku docdocaynayo dhaqamo iyo diimo kale dhaqankeena in la soo geliyo oo xayndaabkaas nala ka saaro, xayndaabka islaamiga ah oo ah diinta islaamka xayndaabkeeda inaan ku jirno in nala ka bixiyo laga shaqaynayo. Haddee dee xayndaabkaas nala ka saarana, dee waxaan noqonaynaa dee mujtamacii aan ahaan jirnay ma ahaanayna, mujtamac kalaan noqonaynaa. Inkastoo dee wax badan iska kaaya bedeleen oo hadda markaan ugu yaraana 100 dal Dad jinsiyadahooda haysto asalkooda Soomaaliya aa la heli karaa maanta in 100 dal ku dhow, 190 iyo waxoogaa dal adduunka jira, 100 in ku dhow amaba 100 kaba gaarta jinsiyadahooda dad haysta oo Soomaaliya asalkoodu Soomaali yihiin ayaa jira. Dee 100 jinsiyadood haddii aan iskula nimaadno, dad Soomaalidii hore inaanaan ahaanayn waa ognahay, tarankeenuna inuu kasii bedelaanayo iyadana waa cadda. Laakiin waxa aan celi karnaa waa xayndaabkeenna diineed wey, xayndaabkeenna diineed weeye in dastuurkeenna uu ku salaysnaado wax aan diinta Islaamka ka hor imaanayn. Meelaha xukuumada cadcadna ama dee warwareegba laga gelinba shareecada Islaamku meeshay nas cad oo diineed oo xukuna ay saartay in xukunkeeda sidiisii aan u qaadano oo aanan dee ka warwareeg gelinba, sababtoo ah Ilaahayaaba noo dooray oo taas noogu noo sahlay. Nasiib wanaaggaasna waa helnay oo dee shacab aan Kiristan u diiwaan gashanaynaan, inkastoo hadda meelahan wadamadan qola warwaranta aan ku arkaya, haddana warkoodu wax macnaah oo uu samaynayo ma jirto mar haddaysan bulshada, bay-adda bulshada Soomaaliyeed wax ku milmi kara aysan ahayn. Waa meelahoodan ay ka qaylqaylinayaan ay ku ekaanayaan. Marka dhib badan ma lahaanayaan aan filaya mustaqbal fog haddii aan xayndaabka diinta haddaan nalka saaray, haddii xayndaabka diinta nalka saaro, waa taas waa cabsideeday leedahay inay waxaasu soo koraan. Marka inaan qoranno nidaam xayndaabkeenna diineed ku jira, dadkeenna 60% in ka badani ay garan karto, inta kalena lagu hagi karo. Haddii 60% ay garan karto waxa noo qoran oo sida xeerarka qabiilooyinka beesha u xafidsan tahay loo xafidsan yahay, dowladnimadeenu maalintaasay hagaageeda ugu soo horeysa. Haddii laakiin 50% wax ka hooseeyaahu hadday aysan aqoonin, ay yaqaaniin, waxay ka hooseeya ay yaqaaniin, dee markaas waxaas laguma dhaqi kara bulshadeena. Waana sababta hadda Shabaabka iyo u fududaynaysa inay nalaayaan, inay waxay rabaan dadka u sheegaan, in hadda xataa siyaasiga muraadka lehi wixii uu rabo dadka inuu u sheego, in qabyaalad xataa dadka loogu kala qaybin karo. Waxa sahlayoo dhani waxa weeye bulshadeennu maba garan karto waxa laga hadlayo. Marka waa inay garanaysaa waxa laga hadlayo, oo qofku laftigiisu ku dhiiran maayo, kuma dhiiran karo aniga bulsho wax garanaysa wax aan caqligu gelin aan u sheego. Laakiin haddeer waxaan caqligu gelin aan u sheegayaa waana qaadanayaa, sababtoo ah ma waxbaysan ka garanaynin. Intaas markaan marka hanaankaasu marka waa hanaanka Soomaaliyeed ee loo baahan yahay in meesha qaladka ka jira laga soxo. Budulooda marka waxay ku baaqeen in shir Soomaaliyeed oo looga hadlayo heshiis laga gaaro, heshiiskaasna loo qawaaniineeyo, kadibna dowlad nidaamka ka soo baxaho nidaam dadka Soomaaliyeed wada ilaashadaan uu noqdo ayay ku baaqeen. Qodobkaasaan aada u soo dhaweynaya, qodobkaas aadaan usoo dhaweynaya. Waxaanan leeyahay reer tolkayow, ka dhabeeya qodobkaas, ka dhabeeya. Aan halkaas uga tago shirkii Mudulood, waa ku dheeraadaan malaynayaa. Ra-iisul wasaaraha soo socda, wararaaba waxay sheegayaan Farmaajo markii ciriiri siyaasadeed oo meel dhan walbaahu uu ku yimid, wixii uu ku haminayana ay waxba ka suurogeli waayeen, inuuba haddana Xasan Cali Kheyre dib usoo magacaabayo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu dib usoo magacaabayo.
Si weji gabaxa uu uga badbaado beesha caalamka ka soo gaartay oo ay bareeska ugu dambeeya u taabteenoo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha hanjabaado caalamiya oo ku salaysan in tallaabo golaha ammaanku ka qaadayaan, qaab dhaqankaasna qaab dhaqan la aqbali kara aysan ahayn, maadaama iyagu ay maalgelin ku wadeen nidaamkeenna siduu dib ugu soo kaban lahaa. Arrintaas wararkii sheegayey ayaa waa runa. Waxaa la leeyahay si face safe loo helo in baarlamaankii uu dib ugu soo celiyo ra-iisul wasaarihii, inuu dib usoo magacaabo Xasan Cali Khayre, baarlamaankana mar kale ay aqbalaan, baarlamaankana mar kale ay aqbalaan. Way u fududeed madaxweynuhu markii inuu ku celiyo baarlamaanka ra-iisul wasaaraha oo uusan aqbalin. Waraa intaas sheegayo. War kalena wuxuu leeyahay, waxaa warkaas loo daliishanayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre weli wuxuu degan yahay meeshii uu deganaa degan, xil ma wareejin. Madaxweynuhu qodob khayru sharciga ku dhaqaaqo oo kusibuu magacaabay oo uusan xaq u lahayn, dastuuri aan ahayn ayuu magacaabay. Maadaama aan jaga aan dastuuri ahayn la magacaabay, Xasan Cali Khayre jaga xil ma wareejin, wuxuuna xaq u leeyahay inuu isagu sii hayo ahaado. Hadda sida sharcigaa sii haya weeye, isagaa sii hayaa sharciga, sii haya isagaa ah. Laakiin shaqada hadda waxa wada oo shaqada ay wadaano ay khayru sharci weliba ku shaqaynaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xukuumaddii inteedii kale. Oo waa arkayseen dhowr sharci mashruuc ay soo gudbiyeen oo ay ka mid tahay golaha adeega garsoorka, hay-adda batroolka, oo hay-adahaas oo dhan oo u baahan xukuumad haysata kalsoonida, xukuumad kalsooni haysata ayaa go'aamadaas qaadan karta, sababtoo ah tagooyinka power sharingan lagu jooga, tagooyinka dowladda ra-iisul wasaaraha bela power sharing ku joogtay. Haddii xataa ra-iisul wasaarihii uu kusimo sii ahaan lahaa, uu sii joogi lahaa, xataa macquulay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa baarlamaanka kalsoonidii kala laabtay, power sharing waa sidii. Marka dee power sharingkii ayayba sax ku ahayn. Go'aamada noocaas oo kalea maba la qaadan karo. Marka dastuurka loo leexdana maba la dowlad caretakerihii go'aano masiiriya ma gaari karto. Go'aanadaanoo kalena waa go'aano masiiriya, in batroolka waddanka hay-ad loo dhiso, qandaraasyana ay bixiso oo ay waxaas shaqadaas qabato, ma ahan wax oo qof iyo laba iyo isaga tallaabsan karaa. Hay-adda saddexaad ee dowladdana in si cayaar cayaara la ysaga magacaabo, dastuurka la dhinac maro, iyadana suuragal maaha. Adeegii garsoorka waa hay-adda saddexaad ee powerka dowladnimada waddankeena. Marka waxaan isleeyahay meeshaas wax badana aa ka qaldan. Marka ra-iisul wasaaraha hadda lasoo magacaabi doono ma garanayo anigu. Haddii sidaa hadda mala'awaalka lagu sheegay ay noqotana, waxaa meeshaas kasoo muuqanaysa Farmaajo iyo waa baqdeene, maahan shaqa ay si daacada u qabteen. Waa hadday Xasan Cali Khayre soo celiyaan, hadday xataa nin kale soo magacaabaan, political stalemate-ka meesha ka dhacay ma umalaynayo wax weyn oo xarkaa inuu kala furayo. Nidaamka Soomaaliya 4.5 dhinac waa loo dhaafi layahay. Isgoyskaas ilaa iyo waxaa lasoo taagnaa 2000 iyo 2000 lasoo taagnaa.
Meel walba oo kale oo dowladda lagu dhisayay waxba waa laga bedeli waayo, waa la samayn waayo. Waa meesha keliya wax ku istaageen wey. Horena waa loo dhaqaajin la'yahay oo waa la gaarsiin la'yahay system qabyaaladda ka madax bannaan. Marka inta bulshada marka laga soo gaarsiinayo bulsho ka madax bannaan qabyaaladda, laga soo gaarsiinayo bulsho maslaxadeeda garanaysa, inta laga soo gaarsiinayo waa lagama maarmaan inay meeshaas joogto. Haddii kale dibaa loo laabanaya, waa la kala tegaya, waa la kala tegaya. Sida awadeed sidaan loo kala tegin waa inay lagu celiyaa arrinta meeshaas, waa in lagu celiyaa. Waxaa kuu soo haray mustaqbalka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre haddii prime ministerka lagu soo celiyo, isaga maslaxadi uguma jirto. Isaga maslaxadi hadda waxay ugu jirtaa in uu sidaa ku tago, uu ka qabaysto dembigii, iskuna dayo wixii uu sameeyey inuu soo kakabo. Wuxuu kusoo kakabayaa dee xubnihii ay soo kala dhinteenna inuu la heshiiyo, dagaalka ugu badan oo ugu dambeeyana uu Farmaajo ku qaado, oo Farmaajo qaarajinta Farmaajo iyo dharka furashada Farmaajo uu ka noqdo hormuud, asagoo ka noqdo sida dharka looga furanayo mustaqbalka Farmaajo, Farmaajo karaamaysan inuusan waddanka ka sii mid ahan, dadka ka sii mid ahan. Waa maqlayay Farmaajo gurubkiisii oo le Xasan Cali Kheyre maxkamadan saaraynaa, waa kida fulan. Aniga ma filaayo waxaas inay ay shaqeyn karaan, laakiin Khayray u fududahay inuu uu dharka ka siibto Farmaajo, dharka inuu ka furto Farmaajo Khayray u fududahay. Uma fududa Farmaajo. Wixii hadda uu ku sameeyey wax ka badan ma ku samayn karo. Haddeeruu dharka ka furtay oo weliba noo muujiyey Farmaajo wixii qalad ahaayoo la sameeyey inaan Xasan Cali Khayre mas-uulka ahayn, sababtoo ah Xasan Cali Khayre hadduu waxaas ka mas-uul yahay laguma ridi kareen 10 daqiiqa wax ka yar, isagoon wax laga keenin mooshina, isagoon wax borbaleemo ka horreeyay aysan jirin, 10 daqiiqo baarlamaanku furnaa in xilka looga qaadaa. Waa waxa weeye inuusan marka horeba waxba hayninay ay markhaati ka tahay, waxba inuusan haynin ayay markhaati ka tahay. Marka haddeer wuxuu awoodaa xogta uu hayay in oo ah in Farmaajo uu waxa uu dabacsanaayo foolxumaha oo dhan oo dadku qaar badani kor ka qiyaasayeen inuu soo bandhigo, uu soo sheego. Waayo haddeerba waa arkay liig liig meelaha lasoo fadinayo Farmaajo laleeyahay madaxweyne iska hadal, kamaradan waa kamaradii madaxtooyada, ha cabsanine hadal, annagaa ka shaqaynayna hadhowtii banaanka la keenay, oo madaxweynuhu xataa madaxtooyada dhexdeeda inuusan ku hadli karin ayay muujinaysaa, oo de uusan waxba jeedi karin. Waxaa la leeyahay uu ka baqanayay oo ka soo baxsanayana in banaanka la keeni karo dee waa sahlan tahay. Waa boorsamiintay ahayd in naloo soo bandhigo madaxweynuhu leh laleeyahay madaxweyne hadal, camaradan waa tii madaxtooyada, adiga borbaleem kugu noqon maysee hadal, si firiya u hadal laleeyahay. Marka intana intaasaan ku daynayaa. Waa mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa inaad